Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hambalyo ku aadan xuska sanad guurada 63aad ee asaaskooda u diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in xuska sanadkan uu ku soo aaday iyada oo guulo waaweyn laga gaaray dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, islamarkaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacanta ku dhigeen dhul ballaaran oo ay sanado badan ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Hambalyo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xuska sanadkan waxa uu ku soo aaday iyada oo aan u dabaaldegayno guulo waaweyn oo aynu ka soo hooynay furmaha dagaalka, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in dagaalka lagu ciribtiraya Al-Shabaab ay barbar socotay qorshaha dib u dhiska, tayeenta iyo qalabeynta ciidanka xoogga dalka oo hadda meel wanaagsan maraya. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ayaa xusay in xukuumaddiisu aysan marnaba iloobi doonin halyeeyadii naftooda u huray difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed si cadowga ay ugu dulqaadi lahaayeen. Bilamir Beero, Cable TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.